Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa musharaxad Sucaad Ibraahim Cabdi oo maanta doonaysa inay duubto fariintii ugu dambeysay. Maanta oo bishu tahay 30-ka May 2021-ka, doorashadii codbixintuna ay nooga hadhan tahay maalin qura oo ah beritoole. Waxaan doonayaa halkan inaan u mahadnaqo taageerayaashii tirada badnaa ee deganaa gobolkan Maroodi Jeex ee af iyo adinba iga taageeray, yar iyo weyn lahaa, rag iyo dumar lahaa. Runtii taageeradiinaas ay ii muujiseen waxay ii samaysay dhiirigelin, waxayna i siisay geesnimo dheeraad ah oo aan hawsha ku dardargeliyo. Dadaalkaas soo socday 8-da bilood, haddii Ilaahay yidhaa, wuxuu gabagaboobayaa oo aynu nool nahay oon wadkiina ka baaqano, beritoole ayuu gabagaboobayaa. Marka waxaan jecelahay dadaalkaas inaynu u bedelno farta, inaynu u bedelno codka, inaynu ka dhexelno sanduuqa. Waana filayaa insha Allah. Fariinta labaad een diraya waa dadka aan weli go'aansan inay cid u codeeyaan ama dadka ay shaki kaga jirta inay cid u codeeyaan. Waxaan leeyahay codkiina iyo taageeradiina inaa u fiirsataan run waa mid xaqiiqa oo jirta. Muddo badanna innaga laftirkeena waynu fakar dheer baynu ku bixinaa, qof waliba inuu codkiisa u fiirsado wuu u baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa codkiina inaa iigu deeqdaan, sababtaa codkiinu wuxuu horseedi doonaa isbeddel mug leh oo aan niyadda ku hayo in insha Allah haddii uu golahaas aan ku guuleysto inaan wax badan kaga qaban doonaan oo u dadaalaya inaan wadanka iyo dalkaba aynu toosino. Waxaan idinla ka codsanayaa mar labaad reer Maroodi Jeex, kuwa hore ii taageeray iyo kuwa weli aan go'aansanba, inay codkooda igu taageeraan. Nin odayaha oo hore u guursanba markuu 70 jir yahay buu guursaday. Markaasuu markuu gabadhii meheriyey buu yiri, anigu camalkii la imid, inta kalese Ilaahay baan u daynayaa. Marka anigu Sucaad ahaan waxaan leeyahay dadaalkii aan wadanka ugu hiilinaya la imid, inta kalena Ilaahay iyo reer Maroodi Jeex baan u daynayaa. Astaantaydu waa sallad inta aan hore u maqlin. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul. Guushiinu waa guushayda, guushayduna waa guushiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.